Ani marka waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta, maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan ku dhahay. Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariniyo, wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday faamilkeygii, marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan ay dhahaan waxyaabo kale in ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig Cabdifataxow. Don't worry saaxib. Caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waa la xiri rabaa, waan la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay, waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay, jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male, xayeysiimaa helayna dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaban lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin, maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadayna waan wada shaqaysanaynay. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdeena caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliye waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliye u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii aniga kuma kalsooniye, Seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadanaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay, bajaajta ii saarno, baan ku dhahay, farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed, seedigeed waan soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafaddiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, ani arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday, maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi, niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhammayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen, markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yidhi, soo dhawow, waran. Waan hadalkaan bilaabay, waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda ay soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa, waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan dee wareystay, baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra, mar waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal aan ku weydiinaa, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Igu yeeraana Marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti? Iyadaa marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaa gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas maya, waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furninku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaa, dalqaad saddexaad baan ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyow, annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig.
Labada dalqodood baniyo waxaa lagu yidhi halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid. Dhig baa la yidhi, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxaa igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shakhsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weeraran ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub baa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa laleeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa kusoo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba yaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa lagu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira abu xarisug.
Sheekada goore adduunkii la marxalada noocan camal ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigina niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna korneysiin oo ku salaama.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxaan qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada iyo adiga familigaaga adiga isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta yo ma joogaan? Mashaashada garaaca asxaabe ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro beris, waxa aa baxdo, isku daydo inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigadana Familigadana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan.
Ma haysto.
Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qorbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibadduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooyo iyo aabayaal, waxa waaye waa mistigan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqdo ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxaa kuu dina Cabdifataaxow, inama maqashaa Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib?
Waa ku maqlaaya, oo lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga lasoo qabta. Bal niyo Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos jooga lasoo qabta, maa loo sheergaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo sheergaray bal.
Saaxiib, Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeesi xataa waxyaabo badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow Goodgeesi xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore, waxaan ku yidhi anaga family baana daba taagan. Waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeesina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa baan qorsheynanayba, anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin.
Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii. Waxay igu dhaheen, "Saaxiib, haddaa wax yar dareentid, nambarkayga waa haysaa, isoo wac," buu igu dhahay. "Magaalada anaa kuu jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo."
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Wiil Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May, iska daa, may, iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uul.